Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu ka ictimaynaa dhankaas iyo Bariga Dhexe, wadankaasi Lubnaan. Waxaan eegi doonaa scholarship ay iska kaashadaan Mastercard Foundation iyo jaamacadda American University of Beirut. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaa share, like iyo subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan bartaan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirnaydna, isku soo noqod wanaagsan. Waa tahay, scholarshipkan asxaab badan baa weydiisay inaan kasoo sameeyo muuqaal, waana kasoo sameeyey. Waa kan, kusoo dhawaada, qalinkiin iyo bugiina soo qaata. Mastercard Foundation scholarship badan waa ay bixiso, jaamacado badan oo dunida ku kala yaala hore uga soo hadalnay. Marka waxaan joognaa Bariga Dhexe iyo Lubnaan, meel mashaqadeeda iyo howlaheedu iska badantay. Allah u gargaaro muslimiinta ku dayacan. Waa tahay, scholarshipka Mastercard Foundation baa bixinaysa jaamacadda American University of Beirut, laakiin waxa weeye keliya masters iyo PhD. Marka koror undergraduate baa ka qoran, laakiin taas run maaha. Scholarshipkan waa master iyo haddii Ilahay ku ogol yahay PhD. Jaamacaddaas AUB baana bixinaysa scholarshipka. Marka Mastercard Foundation hore baa xog uga haysataan. Waxyaabaha ka helaysaa waa fully funded, in tuitionkii jaamacadda lacagta kaaga bixi lahayd, deegaankii aa ku noolaan lahayd, buugtii, caafimaadkii, preparatory courses haddii loo baahdo, haddii Ilaahay ku ogol yahay waxyaabaha training iyo la xiriira. Faa'iidooyinkaas badan oo xagga ku taxana idiin muuqdaa ayaa la socday scholarshipkan. Scholarship laba kula qaybsamaa: mid waa on campus oo waxa weye jaamacadda ku dhiganaysaa, toos baa u tegaysaa; midna waa online. Labadaba waa dabcan waa masterka iyo PhD-ga. Sida xaggan ka muuqata, thesis iyo non thesisna wuu leeyahay, inaan buug qortiyo inaadan buug qorin. Marka dadka masterka scholarshipka xareynaya waa dadka loo ogolay nationals of African countries, Lebanese citizens and refugees living in Lebanon. Saddexda qole loo ogolyahay. Markaana Afrikaan baa nahay, xaggaasaanu kasoo galnaa. PhD gana sidoo kale waxaa loo ogolyahay dadka Afrikaanka, Afrikada kasoo jeeda, qaaradda Afrika ama qaxootiga Afrika ku dhaqan. Waxyaabaha dadka lagu doorto waxaa kamid ah strong academic performance, degreegeyga inuu aada u adkaayo kale, inuu baahi dhaqaale jirto, suurtagalnimo ama saansaan ama ay ka muuqato hogaamineed, inuu yahay qof diyaar waa inuu dalkiisa dadkiisa wax ugu celiyo, gadaal wax ugu celiyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay inuu soo buuxiyo RUS oo ah readiness for university studies in English, inuu imtixaanada Englishka sida TOEFL, IELTS iyo Duolingo haysto. Deadline-kuna waxa weeye May 30-keeda 2025-ta. Marka bisha shanaad ma dhowa. Qofku waa inuu 35 ka yaraado dabcan uu yahay ama uu ka yaraado. Processka loo marayo scholarshipkan waa saddex step. Stepka koowaad waxa weeye inaa online jaamacadda platformkeeda aad buuxbuuxisid, ugu dambeyna aad gudbisid dokumentiyada laga baahan yahay oo dhan May 16-keeda 2025-ta. Kadibna markaa applicationka buuxbuuxinaysid baa Mastercard Foundation Scholarship Program ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay financial opportunities in the application. Kadib goorta aad dooratid kaas, waxaa lagu soo dirayaa, haddii Ilaah ka ogol yahay, one day ama 3 beri kadib AUB financial aid application. Kaasaa buuxbuuxinaysaa dhaqaalahaaga iyo sababta caawimaada scholarshipkan ugu baahan tahay ku sharaxaysid. Onlineka sidoo kale isagana waxa weeye fivekaas master baa loo ogol yahay oo engineering, computing in education, business administration, nursing iyo waxa weye healthcare leadership. Isagana sidoo kale shuruudaha kaas kaluu leeyahay waa inuu qofku English haysto, June 20-keedana soo gudbiyo. Marka processka waa saa idiin sheegay oo online application ka buuxbuuxinaysa, waa ina tusi doonaa. Kadibna waxa weye xaggaas waxaa kasii dooranaysaa scholarshipka Mastercard Foundation inaad doonayso inuu ku, haddii Ilaahay ku ogol yahay, kaa bixi lacagta. Saddexdaa step way. Aan u nimaano websiteka rasmiga ee jaamacadda. Websiteka rasmiga ee jaamacadda haddaad Mastercard Foundation ku qortid, linkiga YouTube hoostiisaan soo dhigi doonaa. Waa kaa labadii xaba halka ka muuqda, on campus iyo online. Waa sii furnay labadaba. Xogahana waa xogay hadda akhriyey. On campuska haddaa fiirisid, sida xagga idinka muuqata, waa kaas. Waxa weye the deadline-ka on campuska waxa weye March 13-kooda. Marka kii hore waxaa ku qornaa May, marka PhD-ga March ah, sorry, kan kale laakiin wuu ka duwan yahay, isagu waa May. Dadka loo ogol yahay waa dadkaas. Shuruudaha stepska aad raacaysidna waa stepska inaad marka hore linkiga furtid oo aad jaamacadda websitekeeda iska diiwaangelisid, kadibna Mastercard Foundation sii dooratid, kadibna fileka ay kuusoo diri doonaan aad buxbuuxisid, sidaasna aad ku dalbatid. Haddaa u timaadid online-kana, isaguna waxba kama duwanaa, waa sidii oo kale. Maadooyinkii waxkan kuusoo taxay, deadline-koodii buu kuusoo taxay, haddii Ilaahay ku ogol yahay, dadka loo ogol yahay, waxyaabaha lagu dooran doono, stepska isaguna isagu sidoo kale uu leeyahay. Applicationka online-ka baa buuxinaysaa, dokumentiyada luqadda baa gudbinaysaa iyagana June 20-keeda, kadibna war baa ka sugaysaa.
Marka haddii aa u timaadid linkiga online applicationka jaamacadda laga buuxbuuxinayo waa kan. Kanaad waxaad ka samaysanaysaa account, kaasa hadhowna buuxbuuxinaysaa haddii Ilaahay idmo. Kadib markaa account ka samaysatid, waxa weeye start application baa dhahaysaa, graduate. Marka akhyaaray, marka Gmailkaaga ku xirtid oo aad iska diiwaangelisid American University Beirut, boggan baad imanaysaa oo aad dooranaysid masters level. Kadibna waxa weeye maadooyinka online-ka buu Mastercard Foundation cover garaynaya. Maadooyinkaas amay dooranaysaa, business baa dooranay, sanad dugsiyeedkana fall baa dhahaysaa, next baa dhahaysaa. Kadibna waxaa buxbuuxinaysaa xogahan personal information, high school iyo waxa weeye jaamacadaadii, digriigii, haddii imtixaamadii ay kaa rabaan Englishka oo kale, recommendationkii, experience horaad soo samaysa. Meeshaan way marka financial opportunitieska meesha Mastercard Foundation ka dhex heli doonta. Hadda maadaama aan kuwa buuxbuuxin ma geli karno. Kadibna waxa weeye dokumentiyadii lagaa raba xaggan ku guraysaa, magacaaga oo Carabiya haddaa qori karto xaggaasaa gelinaysaa, waa saxiixaysaa, kadibna saasa ku submit garaynaysaa. Dhowr beri kadibna waxaa kuu soo dhici doona file kale oo financial need ah oo buuxbuuxin doontid, kaasaa kadibna diraysaa, kadibna jawaab baa sugaysaa si aad u bilowdid ama lagu siiyo scholarshipka. Waxaan filayaa inay intaasi clear tahay. Wixii kaloo aad su-aal qabtaan, websiteka jaamacadda haddaad tagtid, xooga badan baa meeshan ku qoran, on campus iyo online bah. Booqda. Weliba online-ka ba aad dadka Mastercard Foundation lagula taliya inay buuxbuuxiyaan, maadaama waddan iska dhibaato badan ka jirto ay tahay. Wixii su-aalaha qabtaana jaamacaddana waa weydiin kartaa, scholarshipka qolada fund garaynaysa ee Mastercardna waa weydiin kartaan. Sidoo kale wixii aadan fahmin, hubi inaad qaybta commentiga igula wadaagtid ama groupkeena Somalisco ee Telegram aad soo dhigtid si aan kaaga caawino. Waxaan rajeynaya inay intaas ka jawaabto scholarshipka American University Beirut, masters iyo PhD dadka xiiseynaya ha xareeyaan haddii Ilaahay idmayo, insha Allah. Sidoo kale hubiya inaad share, like iyo subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan si aysan idin dhaafin fursadaha isbuuclaha ee aan soo geliyo mar kasta, insha Allah. Waxaan doonayna 20,000 channelka gaarsiino, marka ha lagu yaaco channelka, hala gaarsiiyo 20,000 intuusa sanadku dhammaan. Waxa weeye isbuucana fursado kaloo badan baa insha Allah soo gelin doonaa. Maqal dambe ilaa kulan dambe oo Yusuf Shiraydan isma dhaafin. Asalaamu calaykum.